Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday furitaanka ololaha tallaalka xanuunka dabaysha qaybtiisa labaad, iyadoo ay goobjoog ahaayeen madax sare oo ka socotay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga ah ee WHO iyo UNICEF. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, ayaa ugu horeynba sheegay in ololuhu uu qeyb ka yahay dadaalada dowladda iyo hay-adaha caafimaadka caalamiga ah ee ay ugu jiraan sidii loo xoojin lahaa tallaalka carruurta, loogana hortegi lahaa cudurka dabaysha oo weli khatar ku ah caafimaadka bulshada.
Sidaa ogtihiin ama ay ballanteenu ahayd, maanta waxaan doonaya in warbixin kooban halkan ku kala qaadano, warbixintaasoo ku saabsan ololihii labaad ee tallaalka poliyada ama xanuunka dabaysha loo yaqaano. Sidaa daraaddeed waan soo dhaweynayaa dhammaantiin. Warbixinta ololaha qeybta labaad ee xanuunka dabaysha, nooca tallaalka aynu bixinayna wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, tallaalka dabaysha. Taariikhdu bilaabmayaana waa maanta oo ah 24-ka bishii sideedaad 2025 ilaa iyo 28-ka bishii sideedaad 2025. Da-da carruurta aan tallaali doono, haddii Ilaha idhaahdo, waxaa weeye da-da carruurta 5 sano da-doodu tahay iyo wixii ka yar. Goobaha lagu tallaalaya dhammaan waa gobollada Somaliland, hadday noqoto gobol, hadday noqoto degmo iyo hadday noqoto daabiyad ama tuulooyinka. Dadkan ugu talagalnay inay tallaalkan ka faa'iidaystaan waa ilaa dad 8,900, 890,000 oo carruura ay da-du udhexayso tiradoodu. Kooxaha tallaalka bixinaya ee tallaalkan ka shaqeynayo waxay isugu jiraan kooxo kala duwan, 2359 tiam oo dalka oo dhana baa ka howlgelaya. Tiimkiiba uu ka kooban yahay qeybo kala duwan, ilaa afar shan qof oo tallaalihii, registerkii, wacyigeliyihii, supervisorkii intaa leh. Waxaan doonayaa un tallaalkan waa tallaaladeenii hore caadiga ahaa, although tallaalkan intkii ka horreeyey bishii hore qabanay runtii dad badan ay ka faa'iidaysteen, tiro badanina ay soo baxday si aanu warbaahinta markii hore la wadaagnay. Haddana weli maynaan gaadhin halkaynu u baahnay. Waxaynu helnay dad badan oo aan hore tallaalka u qaadan runtii, alxamdulilah, kuwaasi hore uga faa'idaysteen. Kuwii aan doonayna inaan kordhino maantana oo ay dad kale soo baxaan. Waxaan doonayaa un dhowr qodob oo fariintan ka agaasimo guud ahaan, anoo ku hadlaya afka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, inaan gaadhsiiyo bulshooyinka Somaliland guud ahaan. Tallaaladan waxaan uga dan leenahay inaynu ku yarayno xanuunada faafa ee waxyeeleeya caafimaadka qofka, noloshiisa, dhaqaalihiisa, waxbarashadiisa iyo wax soo saarka, inuu noqdo mid wax soo saaro, bulshada wax soo saaro, intaba saameyn ku yeesha. Waxaana ka mid ah xanuunadan xanuunkan aynu maanta doonayno inaan tallaalo bulshada ka tallaalo ee la yidhahdo xanuunka dabaysha. Waxaan doonayaa laba qolo inaan la wadaago maanta, haddii Ilaha idhaahdo, fariintaydan oo ah qolada koowaad waa bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan hooyooyinka iyo aabbayaasha, inay ka faa'iidaystaan, carruurtana uga faa'iideeyaan qaadashada tallaalkan, maadaama aanu wax dhibaataa keenaynin, waxtar mooyaane. Mid waa taa. Qodobka labaad, waxaan doonayaa iyaga inaan gaadhsiiyo bulshaweynta qaar ka mid a, sida bulshada ku nool guryaha compoundada ah ee xidhan. Waanu ogaadnay xogihii aanu helnay, guryaha waaweyn ee compoundka markaan leeyahay waxa weeyaan guryaha 20-ka guri gaadhay ee meel ku wada jira, sida magaalooyinka maxaa la dhahdaa waaweyn, Hargeysa oo kale. Waxaa jira guryo fara badan oo dadku wada degaan oo compound ku xidhan. Kuwaasi inta badan waa meelahaan tallaalku si fiican u gaadhin. Bulshada meelaha degan waxaan ka codsananaa inay u fududeeyaan howlwadeennada caafimaadka tallaalka sida inay guryaha soo galaan, carruurtana ay tallaalaan, si aanay saameyn taban aanay inoogu iman.
Waxaynu dooneynaa inaan bulshada ku baraarujino sidaa fariinta agaasimuhu sheegay horta inaynu insha Allah sideed u qaadano. Waxaan doonayay inaan ku daro un.
Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso bulshadu ama waalidku, maxaa tallaalka loo soo celcelinayaa? Kii horaan qaatay July, tii bishii July dhacday baan qaatay, ama xarunta caafimaadkan kasoo tallaalay, ama waddan kalaan kasoo tallaalayba. Waa su-aalaha laga yaabo inay isweydiiyaan ama waalidku u sheegaan kooxaha tallaalka qaadanaya geynaya guryaha. Waxaasoo dhan waxa weeye, waalid, iyadoo ay aada xaruntii kasoo tallaashay, iyadoo laga yaabo inaad ilmahaagii wadamada jaarka ama Etoobiya ama Jabuuti kasoo tallaashay, ama adigoo bishii toddobaadba campaignki hore ama ololihii horeba kasoo tallaalay, haddana haddii guriga lagugu yimaado waad siinaysaa tallaalka, sababtoo ah tallaalkani waa xoojin difaaciina. Wuxuu u baahan yahay mar walba in la xoojiyo, maadaama weli gobolka aynu ku noolahay ee Geeska Afrika uu viruskii ka jiro boliyada keenayay, maadaamana uu jiro isku socodkiina ballaadhan yahay. Waxaa jiraya khatar mar walba caruurteeni inay halis ugu jirto inuu ku dhaco xanuunku. Markaa sidaasaa loogu celcelinayaa in immunity-ga caruurta ama difaaca caruurtu ay kor loogu qaado. Marka waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad soo siisay iminkana u diidi maayo tallaalku, waxba yeeli maayo, waana tallaal la hubiyey iyo habraacii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka nidaamkii u yaalayna way raacaysaa. Marka insha Allah intaasaan kolle ku dari lahaa inaynu iyagana waalidka ku dhiiri gelino.
Ololaha labaad ee cidhibtirka cudurka dabaysha oo ah tallaal afka laga qaadanayo oo ka socon doona gobollada Somaliland oo dhan, ayna ka qayb gelayaan tiimam tiradoodu tahay 2376, sida uu agaasimuhuba sheegay, lana doonayo in la gaadho caruur 870,000 oo caruura. Taqriiban waxay ku dhowdahay 900,000 oo caruura oo da-doodu ay ka yar tahay 5 sano. Waana ololihii labaad. Kii hore wuxuu dhacay oo la sameeyey, si aynu la wada soconno, bishii hore. Marka sida uu agaasimuhu sheegay, inkasta oo aan cases cusub oo cudurka dabaysha laga helin Somaliland, laakiin haddana waxaa lagu jiraa xilli la doonayo in adduunka laga cidhib tiro, waxaana wadamada deriska laga helay cases dabaysha. Sidaynu xuduudaheenu iskugu furan yahay ee dadkeenu iskugu socdana waynu la wada soconnaa, hadday noqoto Etoobiya oo laga helay, Jabuuti iyo Soomaaliyaba, habeen iyo maalinba dadku waa isdhex qaadayaan. Marka inaynu mar walba ku celcelino oo la xoojiyo difaaca caruurteenna ayaa muhiima. Waxaa ka qayb qaadanaya kooxaha tallaalka bixinaya mooyaane kooxo wacyigelin u qaabilsan oo dadka maalmaha kasii horeeya bilaabaya wacyigelinta, inta uu ololuhu socdana guryaha kusii garaacaya oo guri guri u gaadhaya oo ka dhaadhicinaya oo fahamsiinaya qoysaska waalidiinta inay caruurtooda diyaar gareeyaan oo ay tallaalkaa u diyaariyaan. Waxaa laga yaabaa in su-aalo badan ay isweydiiyaan dadkeenu ah: tallaalka maxaa loogu celcelinayaa, ama haddaan ilmahayga mar siiyey, sidii agaasimihiiba hore u sheegay, agaasimaha qeybta caruurta, caafimaadka caruurta. Waxa weeyaan taa inaynu fahano waxa weeyaan celcelintan sideedaba horta tallaalka caruurta ee booliyada markuu ilmuhu dhasho ayaa lagu bilaabaa. Sida caadigaana ilaa afar jeer oo ay bilbil udhexaysaa la siiyaa. Waxaa loogu celcelinayaa waxa weeye in la xoojiyo difaaca jirka ilmaha, maadaama cudurkan dabayshu uu mar walba laga yaabo inaanu wadankii ka dhammaanin oo cid uuni uu ku qarsoon yahay jirkooda, oo meelaha biyaha iyo meelaha biyaha qashinka ay maraan oo dhan laga heli karo. Waana cudurada la yidhaahdo siduu u gudbo ama la isugu gudbiya orofecal, macnaheedu tahay maaragtay hygiene-ta oo aan fiicnayn awgeed ayuu inta badan ku yimaadaa, ama fayadhowrka oo aan fiicnayn. Marka sababtaasaa la doonayaa in ay caruurtu adkaysi badan u yeelato si aanu inoogu soo noqon. Oo iminka nasiib wanaag Somaliland muddo dheer laguma arag wax case cusub. Waxaan u malaynayaa ilaa 2007-dii iyo meelahaas ama ugu dambeysay. Markaa muddo dheer wey. Markaa laakiin mar haddii gobolada wadamadan deriska uu ku jiro ama lagu arko, Waxa weeya inaynu mar walba foojignaano. Marka waxaa loo baahan yahay culimadu inay masaajidada ka xasuusiyaan dadka oo shantaa cisho maskaxda lagu hayo, oo maalinta koowaad qofkay dhaafto maalinta labaad uu diyaar garoobo, qoyska maalinta saddexaad dhaafto maalinta afraad u diyaar garoobo, oo aan shantaa cisho aanay nagu dhaafin si dhayala. Waayo waxaad garanaysaa waxa kharash la geliyey, waxaa maaragtay dad ka shaqaynaya, waxa adduunye ku baxasa. Waxaasna dee waxna dowladdeennaa bixinaysa Somaliland, waxna waxa bixinaya dee hay-adaha sida UNICEF-ta, WHO iyo dee cid kastoo inaga caawiso caafimaadka qayb kale. Marka iyadoo dadaalkaa la sameynayo, haddana inuu aynu fursaddaa ka faa'iideysan weynaa runtii waxay inagu noqonaysaa nasiib darro weyn. Waana siaad la socotaan dee saxaafadda, telefishinada, meel kasta dadku way ka maqlayaan. Marka waa in shantaa cisho loo diyaar garoobaa, maanta ka bilaabmaysa oo bisha 24 tahay, dhammaanaysana ilaa 28-ka bisha. Markaa si weyn ha loogu diyaar garoobo, hana la isku dayo in qoys waliba caruurtiisa 5ta sano ka yar uu tallaalka hubsado inuu ilmaha siiyey.
Madaxda WHO iyo UNICEF ayaa iyaguna bogaadiyey dadaalka ay Somaliland ku bixisay ilaalinta caafimaadka bulshada, gaar ahaan carruurta, iyagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada farsamo iyo midda agab ee ay la garab taagan yihiin wasaaradda caafimaadka.
WHO attaches great importance to these campaigns because of what is happening in our neighboring countries.
WHO waxay muhiimad weyn siinaysaa ololaha tallaalkan, sababtoo ah cudurka dabayshu weli wuu ka jiraa dalalka dariskeenala ah sida Jabuuti iyo Itoobiya. Haddii cudurku uu ka dilaaco dalalkaas, way nooga soo gudbi karaa. Sidaas darteed waa inaan carruurteenna difaacanaa. Ololahan hadda socda wuxuu beegsanayaa in ka badan 800,000 oo carruur ah oo ka yar da'da 5 sano. Waxaan rabnaa inaan hubinno in carruurteennu ay ka badbaadaan dabaysha. Sidoo kale sanadkan waxaan qorsheynaynaa laba ololo oo kale. Mid wuxuu dhici doonaa bisha Maaj, kan kalena bisha Oktoobar. Ololahan waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 7,000 oo shaqaale caafimaad ah oo loo qeybiyey in ka badan 2,300 oo kooxood. Koox walbana waxay ka kooban tahay saddex qof. Tallaalka la isticmaalayaa waa nooca cusub ee afka laga qaato. Ololaha waxaa laga fulin doonaa guri kasta si ilmo kasta loo gaadho. Ololahan qeybtiisa labaad ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoo la beegsanayo carruurta da-doodu ka yar tahay 5 sano, kuwaasi oo u nugul cudurka dabaysha. Cabdishakuur Salmaan Cabdikariim, MMTV, Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.